Anu waxaanba qabay Ustaad Yaasiin iyo Xaaji mar hadday hadleen in mataqaana ay noogu dhan tahay, maxaa yeelay mar haddii iskuullada gacanta lagu wada hayo, isku darajaa leeyahay, fahamtay? Isku darajo ayaa leeyahay, qof walba hawl buu gacanta ku hayaa, qof walba maamulo weeye. Arrintaas Xaaji uu yidhi waa runtiis, waa arrin taagan weeye. Waa idinka mahad celinaynaa oo intii karaankiina waxa weeye iskuullada waad siisaan. Koleta baanu kow baan ka ahay haddana, laakiin culaysku wuu jiraa oo mar kastaad maamulayaasha u timaado lagu oranayo dhinaca wasaaradda iyo dhinaca gobolka iyo dhinaca ayaa culays nagaga yimi. Nimankaasu war uma hayaan iskuullada, laakiin iskuullada maamulayaasha waxay og yihiin cidda mustaxaqa ah. Laba qaybood weeye: arday mutafawiq ah oo markaa istaahila oo isagoo markaa waxa weye xaq u leh, arday iskuulka gacanta lagu hayo oo danyara oo waxbarashadiisaba uu kafaalo qaaday iskuulku, uuna diyaar u yahay iskuulku inuu usii qareemo oo markaa usii gudbiyo jaamacadaha. Waana kan culayska weyn wahay, waana kan waajibka ah. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, awalna waa dadaalayseen, haddana waxaan leenahay culayska xagga xoogga aad uga baqaysaan inaad culayska mataqaanaa waxaa weye ku yaraysaan oo awoodda 80% aad iskuullada siisaan. Awalba waxay idinka baxayeen, maxaa yeelay kuwa ruuxadoodu waxay u qaaraamayaan waa ardayda iskuullada, laakiin ma oga ardaygu meeshuu ka joogo, ma oga, ama adeernimuu ugu qaraabaya ama aqoon buu ugu qaraabaya oo ugu doonaya, laakiin maamuluhu wuxuu og yahay yaa istaahila ayuu og yahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Iskuulladuna waxa weye yeeritaanku waa isku wada mid weeye. Anu markii hore aanba qabay mar haddii Yaasiin iyo Cabdiraxmaan loo yeeray inay noogu dhan tahay, maxaa yeelay hal qof baa namatela, maadaama hadaf kanala ku yeeray hadaf waaxida uu yahay, hadalkayaguna uu yahay mataqaana aragti waaxida. Aad baa umahadsan tihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.